Walaalkeen ha loo kaalmeeyo oo dan sheegtay in maaragta biyuhu kitaabo fara badan ay ka qaadeen ayuu noo sheegay. Waxa la isugu kaalmeeyana waxaa ka mid ah oo ugu khayr badan qof diinta baranayo, daalibulcilmi ah, wixii naftiisa iyo ummadda uu ku anfici lahaa oo diinta in lagu saacido, lagu kaalmeeyo. Marka aan gacan u taagno, khayr Allah idin siiyo. Intaas ka bacdi, walaalayaal, khudbada sida aada maqlayseen waxay ka hadlaysay Ramadaan hadduu dhammaaday maxaa inala gudboon. Inta aanaan u gelin khudbada tacliiqeedana, waxaan aada isugu boorinaynaa si fardi ah, si jamaaciyaba. Waad arkaysaan waana maqlaysaan walaalahan reer Filistiin dhibaatada haysata. Qof iimaan qalbigiisa uu ku jiro wuxuu xamili karo ma aha waxa ka dhacaya Masjidul Aqsa iyo dhulka reer Falastiin. Waxaan marka isku boorinaynaa, maantay gacanteennu ma gaarto, laakiin inaanaan kaga bakhiilin ducada oo si gaara iyo si jamaacaaba masaajidda in laga qunuudo oo nimanka masaakiinta, dadka walaalaheena muslimiinta ah, in Ilaahay uu gacan siiyo, in Ilaahay cadowga Ilaahay uu uga gargaaro, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimanka Yahuudda ah oo diiday xataa masjidkii weynaa ee Masjidul Aqsa ee barakaysnaa in dadka muslimiintu si xora ay ugu cibaadaystaan u diiday, ka hor istaagay, deegaamadii iyo guryihii iyo ganacsigii baabi'inaya oo burburinaya ee carruurtii meeshaa ku xasuuqaya. Dadkaa haddaanan wax kale aanaan u awoodin, yaanaan kaga bakhiilin ducada. Masaajidda aan ka qunuudno, xilliyada khudbooyinka la akhrinayo khudbada aan ugu ducayno dadka masaakiinta la gumaadayo, gardarrada lagu haysto oo cadowgii uu midoobay, in Ilaahay nasri iyo gargaar Ilaahay uu siiyo. Maxaa yeelay ducadu way ka culus tahay hubka caadiga ah ee la isticmaalayo. Hubka caadiga ah ee maadiga ah way ka culus tahay ducadu, way ka awood badan tahay haddii Ilaahay uu aqbalo subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi nimankii axsaabka Ghaswatu lkhandaq markii nabiga la hareereeyey iyo magaaladii Madiina ee muslimiintu ay ku noolaayeen, nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi jabalka dushiisa ayuu fuulay. Markaasuu duco dheer uu halkaa ka duceeyey oo gaaladii uu ku habaarayo. Waxaa ka mid ah ereyadii nabigu uu ku duceeyey sala allahu wasalam wabaaraka calayh: "Allaahuma yaa munzila alkitaab, sariica alxisaab, haazima alaxzaab, ihzimhum wazalzil aqdaamahum." Allaha kitaabka soo dejiyeyow, xisaabkiisu uu degdeg badan yahayow, jamaacaadka iyo axsaabta isu soo bahaysata Allaha awoodda u leh inuu jebiyow, Ilaahu kuwana hareereeyey jebi. Jawaabtii waxay noqotay: "Fa arsalnaa calayhim riixan wa junuudan lam tarawhaa." In Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala, waxaanu ku dirnay axsaabtii isu soo bahaysatay doonaysa inay cirib gooyaan muslimiinta magaalada Madiinatulmunawara ku noolaa iyo nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Waxaanu ku dirnay, yidhi Ilaahay, dabaylo wa junuudan lam tarawhaa, iyo ciidamo indhuhu aysan qaban karin. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa, waa sidii maalintaa Ghaswatul Axsaab ay taagan tahay, dabaylo iyo ciidamo indhuhu bini aadamku aysan arki karin Ilaahay Yahuudda Allaha ku sallido. Dadka ducafada ah maadi ahaan way uga awood badan yihiin, maadi ahaan iyo aragtida way ka awood badan yihiin nimankan Yahuuddu, niman dabaabaad iyo sawaariikhda ugu casrisan adduunyada ku dagaalamaya. Waad aragteen dadkan reer Falastiinna dhagaxay tuurayaan, dhagax ayay tuurayaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa ciidamo isha bini aadamku aysan qabanaynin oo xagga Ilaahay looga soo diray iyo argagax Ilaahay ha ku sallido subxaanahu wa tacaala. Dhagaxa dadka muslimiinta iyo reer Falastiin ay tuurayaanna Ilaahay madfac ha uga dhigo, madfac burburiya daarahooda, guryahooda burburiya, gaalada meesha maaragtaahay ummadda ku dhibaataynaysa gumaada oo baabi'iya Ilaahay ha uga dhigo subxaanahu wa tacaala. Masaajidkaa barakaysan oo ay xoogga ay ku qabsadeen waa masjidkii loo dheelmiyey nabigeena Moxameda sala allahu wasalam wabaaraka calayh.
Waa masjidkii Ilaahay Qur'aankiisa uu ku ammaanay: subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawlahu linuriyahu min aayaatina. Masaajidkii Ilaahay uu yidhi wo ila almasjid alaqsa, waa masaajidkii Qur-aanka Ilaahay uu inoogu sheegay in nabigana loo dheelmiyey sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Masaajidkaas ayaa Maraykanka iyo dadka markaa Yahuudda xulafada la ah ay gacanta u geliyeen nimankaa Yahuudda ah oo yidhaaheen: adinkaa laydin oqoonsaday, safaaraddiinna halkaa ka furta, ka dhigta dhulka adinka idin hoos yimaada. Marka masaajidkaas ay dadka ku gumaadayaan waa uula alqiblatayn, waa masaajidka xilligii hore salaada xaggiisa loo tukan jiray, ahmiyadda muslimiinta dhexdooda uu ku leeyahay. Inta aan Kacbada xaggeeda loo tukanin oo qibladii aan Kacbada laga dhiginin, waa masaajidkii dhinaciisa la qaabili jiray, qiblu ahaa jiray xilligii hore. Qiblo dadka muslimiintu xaggiisa ay salaadaha ula jeestaan ayuu ahaan jiray intaan Kacbada aan loo soo wareejinin. Waa masaajidka barakaysan oo nabigeennu uu ku sheegay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, qofkii hal salaad ku dukada 500 oo salaadood oo masaajidda kale uu ku dukada way ka fadli badan tahay. Masaajidka qiimihiisa uu nabigeennu sidaa ku tilmaamay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ayay dadkii maantay ay ku gumaadayaan, ay ku burburinayaan. Taana waxaa keenaya kala qaybsanaanta dowladaha dadka muslimiinta ah hogaamiya oo dhexdoodii la kala qaybiyey, midba midka kale cadow isaga duulaan ku ah walaalkii loo tusay. Marka dadkii reer Falastiin waxay ka heleen Yahuuddu meel cidlaa dad iska taagan oo walaal aan lahayn, walaal u soo gurmada oo gacan siiya aan lahayn. Dadkii u soo gurman lahaana waa dad iyaga dhexdoodii laga shaqeeyey ee cadaawo laga dhex abuuray oo iyagiiba isjaasuusaya oo iyagii maaragtaahay dhexdoodii cadaawo isku qaba. Marka waa dad meel cidla ah taagan. Ilaahay ha u nusreeyo, Allahna u gargaaro. Aanu masaajidda maaragtaahay ka qunuudno, aanu u ducayno. Intaa ka bacdi walaalayaal, khudbadeennu waxay ka saabsanayd Ramadaan maadaama uu dhammaaday, maxaa nala gudboon? Khudbada waxaa ku jirtay: man kaana yacbudu Ramadaana fa ina Ramadaana qad intahaa wa madaa. Qofkii Ramadaan caabud ahaa oo bilcaabud ahaa, bishii way dhammaatay. Waman kaana yacbud Allaha fa ina Allaha xayun baaqin laa yamuutu walaa yabiidu walaa yafna. Qofkii Rabbi caabudayana, Rabbi weligiis waa baaqi, ma dhimanayo, Rabbigii waa baaqi subxaanahu wa tacaala. Hadalkaas oo macnaheedu uu yahay qof walibaahi waa inuu cibaadada uu joogteeyo ilaa Ilaahay uu kala kulmayo subxaanahu wa tacaala. Walidaalika Cadiyu bnu Ardaat wuxuu dhihi jiray fii khitaami shahri Ramadaan almubaarak, markii bisha Ramadaan ay dhammaato: yaa layta lana man ilmaqbuulu mina fanuhani'ah, yaa noo sheega ciddii Ramadaan la aqbalay si aan ugu tahniyadayno. Waman ilmarduudu mina fanucasiyah, yaa noo sheega ciddii Ramadaan la soo radiyey oo diiwaanka ahlu naar lagu qoray si aan ugu tacsiyeyno. Laakiin ciddii la aqbalay oo diiwaanka ahluljannaha lagu qoray, Ilaahay ha nagu daree, iyo ciddii diiwaanka ahlu naarka lagu qoray oon la aqbalinin, Ilaahay unbaa garanaya subxaanahu wa tacaala. Laakiin calaamuu iska leeyahay qabuulku. Camalkii aada Ramadaan ku samaysay iyo acmaasha dhan ood samaysay in lagaa aqbalay, Ilaaha og xaqiiqada, laakiin calaamaa jira, astaamooyin ayaa jira lagu garan karo qofka in Ilaahay aqbalay subxaanahu wa tacaala. Astaamahaas waxaa ka mid ah an takuuna xaalatuka axsana min aluulaa bacda Ramadaan. Ramadaan xaaladdeydii aada ku sugnayd ka bacdi waa in xaaladaadu ay ku sii korortay cibaado jacayl, Alla jacayl, nabiga jeclaantiisa sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Waa inaad Ramadaan ka dhaxashay oo dhaxal aad ka heshay. Haddii xaaladaadu Ramadaan wixii ka dambeeya wanaag iyo khayr iyo cibaado iyo barakaad iyo nafaxaad xaaladaadu ay ku sii korortay, waxay astaan u tahay in Ilaahay ku aqbalay.
Ilaahay inuu ku aqbalay oo diiwaanka ahluljannaha lagugu qoray calaamad tusinaysa wey. Laakiin xaaladdaadu haddii ay noqoto qofkan Ramadaan cashar aan ka faa'iidaysanin oo Ramadaan wax nuura iyo wax khayruu ka helay aysan jirinin, oo albaabada dembiga iyo albaabadii macaasidii sidaadii hore aad ku tahay, akhlaaqdaadii iyo dhaqankaagii xumaa ood laasimi jirtay sidaadii hore aad ku tahay, taasi waxay deliil u tahay inaan lagu aqbalin. Waa calaamo xun, waa astaan xun oo muujinaysa in Ramadaan aadan waxba ka faa'iidaysanin. Walidaalika walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Rabbigaa cibaadadiisa wad ilaa geeridu ay kaaga imanayso. Cibaadadu ma lahan wakti la joojinayo, ilaa sakaraadku, xilliga sakaraadka aad ku jirto, ilaa xilligaas waxaa la doonaya xataa Rabbi inaad caabuddo. Maxaa yeelay nabigeenna muxuu leeyahay sala allahu wasalam wabaaraka calayh: man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allahu dakhala aljanna. Qofkii markuu sakaraadayo hadalkiisa uu ugu dambeeyo laa ilaaha ila allah, waa ahluljanna uu yidhi. Muxuu kala jeedaa hadalkaa nabigu sala allahu alayh wasalam? Yacni waa qof daacadii iyo cibaadadii Ilaahay joogtaynayey xataa markuu sakaraadayey, duruufahaas adag oo uu ku sugan yahay aysan duruufahaasi halmaansin rabbigii iyo cibaadadiisii iyo daacada Ilaahay, duruufahaasi aysan halmaansiinin oo daqiiqadihii iyo ilbiriqsiyadii noloshiisa adduunyada ku sagootiyey laa ilaaha ila allah, dakhala aljanna yiri nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Haddee qof walbana nicmadaa ma heli karo. Qof walba xaaladda sakaraadka in tawxiidka lagu khatimo nicmadaa ma heli karo ilaa qof qalbigiisu intuu noolaa uu ka buuxay jacaylka Ilaahay iyo jacaylka nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Qofkaa unbaa la siin karaa nicmada. Maxaa yeelay qof walbaahi waxa qalbigiisa ku weynaa ayuu ku hadaaqi doonaa duruufaha adag iyo sakaraadka markuu wajaho oo uu la kulmo. Qofkii adduunyada qalbigiisu ay ku weynayd wuxuu markaa ku hadaaqi doonaa: waryaa laba iga siiyey, waryaa saddex iga siiyey, waryaa $1 iigu daray, waryaa afar iigu daray. Qof walba wixii qalbigiisa ku weynaa ayuu ku dhiman doonaa. Dadaa la arkay ayagoo naftu ka socota heesaya, walciyaadu billaah, Ilaahay naga badbaadiyo subxaanahu wa tacaala. Dadaa la arkay iyadoo naftu ka socoto xilligii sakaraadkii qaabkii dallaalka u hadlaya oo dhahaya: waxaa la joogaa 20 yaa 30 ka dhigay, 30 yaa ka dhigay, 20-aa la joogaahe yaa 30 ka dhigay. Taa macnaheedu maxay tahay? Qalbigiisa waxaa ku weynaa, carabkiisana uu badin jiray adduunyo. Xuska Ilaahay ayaa qalbigiisa ku yaraa, xuska Ilaahay ayaa carabkiisa ku yaraa. Marka daacada Ilaahay aanu badinno si hadhow duruufaha ugu adag markaanu gaarno qalbigeenna iyo carabkeennu ay markaa uu noqdo dikriga Ilaahay uu ugu dambeeyo, oo sida aanu u helno bishaaradii nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu ku bishaareeyey. Waxaa kaloo muhima mar walbaba Ramadaan markuu dhammaaday inaanu ka murugno alihtimaam biqabuuli alacmaal, acmaasha in Ilaahay uu naga aqbalo, inaanu wax badan Ilaahay weydiisanno oo ducadeenna bilahan aanu ku badinno in Ilaahay uuna aqbalo subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay cibaadada in lagu waafajiyo waa nicmo, laakiin nicmadaas waxaa ka sii weyn iyadana in lagaa aqbalo. Cibaadadii in lagaa aqbalo ayaa cibaadadii lagu waafajiyey ku sii taam noqon karta oo nicmo weyn ay ku noqon karta. Walidaalika dadkii ahlullaahiga ahaa ee Ilaahay yiqiinay ee maslaxaddooda yiqiinay, mar kastay cibaado sameeyaanba waxay ku ducaysan jireen: Ilaahu naga aqbal. Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam markii Kacbada uu dhisay, dhismihii markuu dhammeeyey, Ilaahay wuxuu inoo sheegay inuu ku soo khatimay Ilaahu iga aqbal. Leanna waxaan laga aqbalin inaad janno ku hesho iska daayo, waxaad khatar ugu jirtaa inaad naar ku gasho haddaan laga aqbalinin khayrkii iyo daacadii aada samaysay.
Sida Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti wa Ismaaciil rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim. Ilaahay wuxuu leeyahay, xasuusta xilligii Nebiyullaahi Ibraahim beytka Ilaahay uu dhisayey Kacbada oo uu ku ducaysanayey rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim. Ilaahu naga aqbal dhismahan iyo cibaadadan beytkan Ilaahay aanu dhisnay, Ilaahu naga aqbal, uu ku ducaystay Nebiyullaahi Ibraahim calayhi asalaatu wassalaam. Walidaalika dadka mu'miniinta ah ayaa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay yihiin dad markay cibaadaystaan walwalaya ka bacdi. Oo maxay ka walwalayaan? Ama laga aqbali waayo, ama laga aqbali waayo. Dadka walwalkaasi ku jiro waa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa uu ku ammaanay, oo Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waaladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala aayaddan, kuwa cibaadada samaynaya, cibaadada bixinaya, iyagoo haddana baqaya. Waxbay bixinayaan, khayr iyo daacay samaynayaan, haddana waa baqayaan. Waxaa Imaamu Tirmidi uu saxiixiisa, uu sunankiisa ku wariyey Umunaa Caaisha inay tidhi: nabiga ayaan weydiiyey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi can hadihi alaaya, aayaddan maxaa lagala jeedaa? Dadkan baqaya maxay yihiin? Dadkan baqaya oo cabsanaya oo Ilaahay qur-aanka inoogu sheegay maxaa lagala jeedaa? Markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh: hum aladiina yusalluuna, hum aladiina yasuumuuna wa yusalluuna wayatasaddaquuna wayakhaafuuna an laa yuqbala minhum. Waa dad soomaya oo salaadaya oo sadaqo la baxaya, haddana ka baqaya amaa laga aqbali waaya. Bal u fiirso, waa soomayaan, waa salaadayaan, waa sadaqaysanayaan, haddana waxay ka baqayaan amaa laga aqbali waaya. Ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraat wa hum lahaa saabiquun. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwaasaa hormaray, tagay kuwaas. Oo maxay yihiin kuwaa tegey oo khayrkii ugu hormaray oo Ilaahay saabiqiinta uu ku tilmaamay, addoommada Ilaahay kuwa ugu dheereeya cibaadada iyo khayrka iyo daacada? Walwalaa ku jira. Ramadaanay soo soomeen, sakadii bixiyeen, sakaatulfidri, qiyaamuleylkii sameeyeen, cibaadadii daacay sameeyeen, haddana liiska ahluljannahaad ku qoran tahay isma dhahayee, allow ama laga aqbali waayaa. Intii yareed rakacaadkii aada samaysay ama laga aqbali waayo. Laakiin mar haddaad istiraaho bis way, adigu safka hore ahluljannahaad ku jirtaaba, ya safka hore oo ahluljannahaad ku jirtaa haddaad istiraaho, waa astaan xun, calaamo xun wey oo tusinaya nafta iyo shaydaanku inay kugu cayaarayaan. Waa cayaar shaydaanku kuu dhisayo, waa shabakad shaydaanku uu doonayo inaad ku dhacdo shabakaddaas. Leannahu qofku hadduu liiska ahluljannaha isku qoro, taa macnaheedu maxay tahay? Waxaa gelaya kibir, waxaa gelaya isla weyni, waxaa gelaya cudurro fara badan, waxaa gelaya futuur daacadii Ilaahay inuu ka caajiso. Oo isira adiga waad qoran tahay oo safka hore aad ku qoran tahay, maxaad ka dadaali? Maxaa daacada Ilaahay aada ugu istaagi? Adigu aad qoran tahay uu isleeyahay, liiskii hore ayuu asagu isgeliyey. Walidaalika nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh wuxuu tilmaamay dad waxaa jira cibaadaysanaya oo daacada Ilaahay badinaya, haddana markii aakhiru cumrigoodii la gaaro oo lays yidhaaho qofkan iyo jannadii hal taako ama hal dhudhun mooye wax kale jannadii kama xigaan, ayaa dhinaca waxaa loo weecinayaa ahlu naarka, walciyaadu billah, dhinaca naartaa loo weecin. Maxaad ka og tahay kuwaas inaad ka mid tahay? Xataa haddaad daaco badan tahay, aad cibaado badan tahay, khaatimadaadu waxay noqon doonto maxaad ka og tahay? Waxaa Imaam Muslim uu saxiixiisa ku warinahay min xadiisi Anas ibni Malik Kaana rajulun yaktub lirasuuli illaah sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Ninaa nabiga qur-aanka iyo waxyiga u qori jiray, aayad kastee soo degta kaatibkii iyo qoraagii Nebi Moxamed uu ahaa jiray sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Uma tanasara wartadda can ilislaam. Ninka heerkaas gaaray waa ridoobay, walciyaadu billaah, waa gaaloobay. Markuu gaaladii u tegana wuxuu yidhi: maa yadrii Muxamedun ilaa maa katabtu lahu. Nebi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ma oga ilaa wixii anigu aan u qoray mooye. Qur-aanka aad arkaysaanoo Nebi Moxamed uu dadka u akhrinayo waa aayadihii anigu aan u qorqoray. Marka intaan qoray mooye wax kale ma oga oo qur-aanka ma oga. Ninkaas muddo yar ka bacdi wuu geeriyooday, gaalnimadiiuu ku dhintay. Gaalnimadii markuu ku dhintay, waxaa Imaam Muslim saxiixiisa uu ku warinahay: fallafadat lard, dhulkiyaa soo tufay. Markii la aasaba dhulku wuu soo tufaa. Gaaladii markay aasis yidhaahaan oo carradii loo qodoba, dhulkiyaa bannaanka u soo tuuray. Waa maqaamka uu gaaray iyo meesha uu isdhigay, khaatimo xumada ku dhacday, ilaa markii dambe tarakuuhu manbuudan bayna xajarayn, dhagxaana intay dusha ka saar saareen ay isaga tageen gaaladii. Marka weligaa weligaa haysdhihin cibaado kasta ood samayso safka hore oo ahluljannahaad ku jirtaa. Weligaa haysdhihin. Falaa ya'manu makra Allah ila alqowmu alkhaasiruun. Ilaahay wuxuu leeyahay cuquubada Ilaahay iyo cadaabka Ilaahay waxaa ka aamin noqda qolo khasaaray uun. Qof khasaaray uun baa is yidhi adiga laguma cadaabayo, bes waa lagu xoreeyey. Qof khasaaray uun ayaa isdhahaya adiga weligaa laguma cadaabayo. Amaa qofka muuminka fa huwa bayna alkhawfi waalrajaa. Muuminku wuxuu u dhexeeyaa cabsi iyo rajo. Marna wuxuu rajaynayaa jannadii Ilaahay, mar kalena waa baqayaa, wuxuu leeyahay amaad ahlu naarka ku jirtaa. Mar kalena waa rajaynaya, wuxuu leeyahay waxaa dhici karta in Ilaahay kuu naxariiso, ahluljannaha Ilaahay uu kaa dhigo. Marka labadaasuu u dhexeeyaa bayna alkhawfi waalrajaa qofka muuminka ah. Amaa qof kale oo isdhahaya adigu safka ahluljannahaad ku jirtaa, kaasi waa talaacub shaydaan uu ku cayaarayo. Walidaalika waxaa loo baahan yahay mar walbaba cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaysan xiiso naga noqonin. Xiiso wax la xiiseeyo haddana aanu ka tagnay inaysan naga noqonin, oo albaabka Ilaahay aanu taagnaano, aanu laasimno ilaa aanu ka geeriyoonayno. Waa sidii ay ahaan jireen saxaabatu rasuulillaahi sala allahu wasalama wabaaraka calayh iyo salafu saalix. Waxaa Imaam Muslim uu saxiixiisa ku wariyey nin la dhihi jiray Cambasa ibn Abi Sufyaan, oo markaa walaal la ahaa xaaskii nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh, Umu Xabiiba, ayaa wuxuu yidhi: walaashay Umu Xabiiba ayaa waxaan ka maqlay iyadoo dhahaysa, nabigan waxaan ka maqlay sala allahu wasalam wabaaraka calayh: man sallaa 12 rakca fii yowmin wa leyla buniya lahu bihina beytun fi ljanna. Qofkii maalin walba tukada 12 ragco laasimaha inta uu ka nool yahay, waa 12 ragco oo sunno ah oo faradku uusan ku jirinin, guri ayaa jannada looga dhisaa. Saasaa nabiga ka maqlay sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Umu Xabiiba marka waxay tihi, zawjatu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, famaa taraktuhunna mundu samictuhunna min rasuuli illaah. Laga bilaabo hadalkaas xilligii aan nabiga ka maqlay laga bilaabo ilaa yowmina haada, 12-kaa ragcoo sunnadaa waan daa'imi jiray, tiri, waan joogtaynay. Walaalkeed oo Cambasa isaguna wuxuu yidhi: aniguna markaan xadiiskaa walaashay ka maqlay ilaa yowmina haada waan joogtayn jiruu yidhi, 12-kaa ragco maalin walba waan tukadaa oo sunno ah, leannahu nabigaa ballan qaaday sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, ku bishaareeyey in guri jannada looga dhisayo qofkii joogteeye cibaadadaa 12-ka ragco oo sunnada ah maalin walba joogteeya. Fiiri, marka saxaabadaasi waxay leeyihiin.
Wixii aan nabiga ka maqalno sala allahu wasalam wabaaraka calayhi waan joogtayn jirnay. Saasaa laga doonay qof walbee muumin ah, xadiiskii iyo cibaadadii uu dhegaysto waa inuu go'aan ku qaato inuu joogteeyo ilaa uu Ilaahay la kulmayo subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay nabigeenna wuxuu ku tilmaamay sala allahu wasalam wabaaraka calayh cibaadada oo la joogteeyo inay tahay acmaasha Ilaahay ugu jecel yahay. Axabu alacmaali ila Allahi adwamuhu wain qalla, uu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Camalka iyo cibaadada Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay midda la joogteeyo haba yaraato. Hal juz oo qur'aana oon kaa baaqanaynin maalin walba aada akhrisanayso wuxuu ka khayr badan yahay dhowr maalmood oo aadan musxafka kala furin oo maalin inta xiisayso kulligiis aad wada dhammayso qur-aanka dhan. Hal maalin oo inta xiisayso qur-aankii, hal maalin aada wada dhammayso qur-aanka dhan, waxaa kaaga fiican hal jus oo joogto ah ilaa aad Ilaahay la kulmayso. Leannahu kani waa xiriir joogto ah, waa itisaalun daa'imun maca Allah, waa xiriir joogto ah oo Ilaahay aada la leedahay, waa albaabkii Ilaahay oo mar walba aad taagan tahay ood fadhiso. Qofna marna albaabka xiisuu ku iman, qofna maxabbada Ilaahay iyo diinta jacaylkeedii ayaa waxay u diidi inuu camalka kala jaro oo uu kala gooyo. Sidaasoo kale Cabdullaahi bni Cumar, saxaabigii la dhihi jiray, ayaa wuxuu yidhi innagoo nabiga la tukanayna sala allahu wasalam wabaaraka calayh, waa xadiis Muslim isagana uu saxiixiisa ku wariyey, ayaa nabiga sala allahu calayh wasalam gadaashiisa nin ka hadlay. Markuu salaaddii xirtay ninkaas saxaabigu wuxuu yidhi: Allahu akbar kabiira walxamdu lilaahi kasiira wa subxaana allahi bukratan wa asiila. Markaasuu nabigu sala allahu calayh wasalam markuu salaadda ka baxay wuxuu yidhi: waryuu ahaa qofka ereyadan markuu salaadda xirtay oo Allahu akbar uu yidhi qofka ereyadaa ku dhawaaqayuu ahaa? Ninkii saxaabigaa yidhi: aniga way rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: cajibtu laha futixat laha abwaabu samaa. Kelimaadkaas waxaan la yaabayuu yidhi, waxaa lay tusay albaabadii samadoo loo furay, qiimaha iyo miisaanka ereyadaasu Ilaahay agtiisa ay ku leeyihiin. Albaabadii samada oo loo furay oo la aqbalay ayaa lay tusay uu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Cabdullaahi bni Cumar wuxuu yidhi: markaan hadalkaa nabiga ka maqlay sala allahu calayh wasalam waan joogtayn jiray dikrigaa Ilaahay markaan salaada xirto Allahu akbar aan idhaaho, faatixada intaanan aqrin, Allahu akbar kabiira walxamdu lilaahi kasiira wa subxaana allahi bukratan wa asiila ayaan dhihi jiray, maadaama nabigu ammaanay sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Maxaa yeelay dadkaasi yaqiinay Ilaahay ku caabudayeen, wixii nabigu sheego sala allahu calayhi wasalam kalsooni buuxda ayay ku qabeen, fakaannamaa iyagoo arkaya hadalkii nabigu sheegay sala allahu calayh wasalam, iyagoo arkaya oo kale kalsoonidaasay Ilaahay ku caabudayeen. Wixii marka nabigu sala allahu calayhi wasalama barakaad iyo nafaxaad uu ku tilmaamo oo dhan, maalintii ay Nebi Moxamed ka maqlaan sala allahu wasalam wabaaraka calayh ilaa ay ka geeriyoodaan ayay joogtaynayeen. Haddii nabigu wax u diiduu yidhaah waxaa iska daayana, saacaddaasaa ugu dambaysay, saacaddaas ayaa ugu dambaysa. Waxaa Imaamulbayhaqi uu ku wariyey kitaabkiisa Shucab uliimaan, saxaabi la dhihi jiray Abaa Juxayfa ayaa wuxuu yidhi: rasuulka agtiisa ayaan fadhiyey sala allahu wasalam wabaaraka calayh, fatajasha'tu cindah, waa ku daacsaday nabiga agtiisaan ku daacsaday, nabiga daacadayduu la yaabay. Markaasuu nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: daacadana inta badan waxaa keenaysa cuntadiioo xadkeedii laga badiyey. Inta badan asbaab kale ku timaadana way jirtaa, oo qof iska xanuunsanayo dee wax badan ba aan cuninna mararka qaar way dhici kartaa inuu iska daacsado, laakiin waxay u badan tahay qof cuntadii xadkii sharcigaa dhaafiyey ama cuntadii oo calooshii ku jirto mid kale uu dul saaray. Markaasuu nabigu ku yidhi sala allahu calayh wasalam: maa haada yaa Abaa Juxayfa? Abaa Juxayfow, maxay tahay muuminku sidan wax uma cunee, maxay tahay Abaa Juxayfow waxaan kaa yeeraya?
Ina akthara annaasi shabacan fi dunya adwaluhum juucan yowma alqiyaama. Adduunyada kuwa ugu dheregta badan oo xadka cuntada ka badiya waa kuwa aakhiro ugu gaajada badan, aakhiro kuwa ugu saboolsan oo ugu gaajada badan weeye kuwan adduunyada xadkii ka badiya cuntadii. Leanna cuntadii haddii xadka laga badiyo maxaa imanaya? In cibaadadii laga wehsado, in wax badan aadan Rabbigaa caabudi karin ayaa imanaysa. Marka waa kuwa ugu saboolsan, ugu gaajada badan maalinta qiyaamuhu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Saxaabiga Abaa Juxayfa wuxuu yidhi: famaa akaltu fii batnii kullih mundu samictu dalika min rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Maalintii ay ugu dambaysuu yidhi inaan dhergo, maalintii nabiga hadalka aan ka maqlay ayaa igu dambaysuu yidhi calool inaan buuxiyo. Wuxuu ku camalfalayay maalintaa wixii ka dambaysay hadalkii nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: fahuluthun lidacaamih wa huluthun lisharaabih wa huluthun linafasih. Caloosha in saddex loo qaybiyo, hal qayb cuntada lagu shubo bis, labada kale ka daa cuntada. Hal qayb in cuntada lagu shubo, labada qayboodna maxay samaynayaan oo kale? Midna cabitaan ku shubuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalama, midna faaruq ha noqoto. Taa maxaa keenaya? Qofku inuu u firfircoonaado cibaadada Ilaahay iyo daacada Ilaahay, adduun iyo aakhiradiisaba isagoo firfircoon ayuu ka shaqaysan karaa qofka habkaa iyo wasiyada iyo dardaaranka nabiga ku socda sala allahu calayh wasalam. Amaa qofka hadduu saddexdii qaybood oo calooshaba saddexdaba uu cunto ku shubo, dee waxa uu cabi karaa maxay noqon marka? Biyo yar uu qaadan karaa. Maxaa imanaya? Cudurro fara badan uu khatar u yahay qofkaas. Bal cibaado iyo iska daayo, cudurro fara badan ayuu halis u yahay. Waxaa kaloo imanaya hurdadiisu inay badato, waxaa imanaya fahmadiisa inay yaraato, waxba uusan xafidi karin, wax badan uusan baran karin, isagiyaa isku mashquulsan, isagiyaa maanta o dhan, isagii calooshiisii ayaa isku mashquulsan. Adduun badanna ma qabsan karo, aakhiro badanna ma qabsan karo. Saxaabigii marka wuxuu yidhi Abaa Juxayfa, maalintaasaa calool inaan buuxiyo iigu dambaysuu yidhi. Sheekhii la dhihi jiray Abulqaasim Aljunaydi raximahu llahu tacaala, maalintuu dhimanayey qur-aankuu akrinaya Abalqaasim Aljunaydi. Markaasaa waxaa lagu yidhi: war sakaraadkii aad ku jirtaahe xooga maad nasatid. Markaasuu yidhi: al'aana tudwaa saxiifatii fa uriidu an amla'ahaa. Haddaa waxaa la duubahayaa uu yidhi warqaddii camalka la iigu qorayo malaa'igtu ay qorayeen, warqaddiiyaa hadda la duubi, leanna qofka hadduu dhinto bis camalkiisii iyo warqaddii wax loogu qorayay kulli waa la joojiyaa, wax damboo loo qorayo ma jiraan. Marka waxaan doonayaa yidhi ka gaarsiinayaa inaan buuxiyaan rabaa ilbiriqsiga yaroo ii dhiman oon sakaraadayo, ilbiriqsigaasaan rabaa dhowr jus inaan akhriyo oo warqadda aan sii buuxiyo, jaaniskayga aan ka sii faa'iidaysto. Qofkaa xilliga sakaraadayay qur-aan akhrinaya, xilliguu caadi u caafimaad qabana maxaad u malaynay? Markuu caadi u caafimaad qabay maxaad u malaynaya siduu Rabbigu u caabudayay? Walidaalika waxaan iskula dardaarmaynaa walaalayaal cibaadada Ilaahay inaanu joogtayno, ikhlaaskana aanu ku dadaalno, Ilaahayna mar badan aanu weydiisano in Ilaahayna aqbalo, in Ilaahay acmaasheenna Ilaahayna aqbalo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanata wafi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma ajcalna min cibaadika almaqbuuliin, allahuma ajcalna min cibaadika almaqbuuliin, allahuma ajcalna min cibaadika almaqbuuliin alfaa'iziina alaaminiina almustabshiriin aladiina laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Allahuma laa tajcalna min cibaadika almarduudiina walaa min almaxruumiina ya rab alcaalamiin. Allahuma ajcal jamcana hada jamcan marxuuma wtafaruqana min bacdihi tafaruqa macsuuma, wla tajcal fiina walaa macana shaqiya walaa madruuda ya rab alcaalamiin. Allahuma اغfir lana dunuubana kulaha diqaha wajillaha awalaha وآkhiraha siraha wacalaaniyataha biraxmatika ya arxam الراximiin. Allahuma ajcalna min alcutaqaa'i min annar, allahuma ajcalna min alcutaqaa'i min annar. Alxamdu lilah, sala allah wslm wbaarak.